Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarada caanka ee Trisha ciwaanada kusoo laabatay. Xitaa nolosheedii hore baalkeeda dib loo fiirsho, waa lasoo bandhigay sawiro iyo 2015 markii dabcan faraantii loo geliyey. Waxaa lasoo qaatay Vijay haatan ee jecel la wadaagaysa. Sidoo kale waxaa laga hadlay Rana Daggubati hadda kahor xidhiir ee kaga baxday Vijay. Taageerays dhabta waxay leeyihin qoftaan waxay rabtaa guriga inay burburiso oo keliya, wax gooni ay kusoo wado malahan. Warniyahow, naagtan iska daya, danahaaga raaco, reerkaaga dhaqo. Haddaa diidi maahano, waxaa kugu dambeynta dabcan ganacsi ninkii ganacsadaha lacagta ka dhamaystay ka tagtay Rana Daggubati ee qalbiga ka jebisay. Vijay adigana kuuma daahaysa qoftan 40 jirka ah. Vijay waxaas muu maqlaya. Xalay waa ka warqabna xafladii qofta u watay wedding ka wada qayb qaateen oo meesha wada joogeen, kadib waqti wacan wada qaateen. Xitaa Trisha waxay soo bandhigtay sawir oo si fiican u labisan tahay Instagram postiga xafladii xalay kadib ee leedahay: "Tiimkayga waa u mahad celinaya si fiican ii garab istaageen." Gaar ahaan waxay u mahad celinaysa qolooyinka luxury sari oo labis qurxan usoo gelsheen. Laakiin waxaa waaye mahad celintaaseeto dadkay ku duraysaa oo ay ka wadaa mahad celintaaseeto Vijayna waa ku jiraa sida muuqato. Sidaa darteed marka Trishan isla egana waxyaabaha laga qoraa iyo sheekooyinka haatan taagan xilli gabadhan ciwaanada ay kusoo laabatay. Sidoo kaleetana markii la fiirsho waxay haatan dabcan taagan tahayba jawi fiicanan ku jiraa. Waxay u mahad celisay tiimkii xalay ka dhiseen xafladda ee aaday iyo sidoo kale qaabkii u labistayna caadi ma ahayn. Sidoo kaleetana waxay soo tiraahday ama ay qortay ee dhahday: "Thank you, waa mahadsantihiin, for always being my go to people." Markas dadkii garab taagan aad tihiin, waa ku mahadsantihiin ama ila socdaan. Waxayna u mahad celinaysa qolooyinka jewelryga, xariirta iyo dahabkii waxay wadatay, kuwa saarida labisku ka dhisayna ka hadlaysa. Laakiin captionkaas si kale loo fasirto, waxaa waxay ka wadaa go to peoplekada number one Vijay ah, dadka aan ka haranay iska wadwadato. Vijay xidigtana filimo badan caanay sameeyeen, Ghilli oo kaleeto, Thirupathi, Aatchi iyo Kuruvi. Kadibna waa isku soo laabteen 15 sano kadib. Waxay isla sameeyeen filimkii God of Life, I rather the Greatest of All Time 15, maya, waa Leo. 15 years kadib waxay isla sameeyeen filimkii Leo oo Lokesh Kanagaraj iska lahay. Saa darteed waxaa le marka haatan Trisha waxaa waa social media heystaa. Ninkan Vijay xaaskiisana waxay u geysatay xaalad aan caadiyana gelisa ka warqabno. Isla sidoo kale director oo kamid ah directoryaasha Tamil Nadu ee lagu magacaabo Mohan G Kshatriya ayaa wuxuu dhahay: "Aniga ma taageersani xiriirada," ama wuxuu dhahay dabcan xiriirka sharci darada ah. Saa darteed waxaa fiican uu dhahay in Trisha iyo Vijay kiiskooda la xiro, taas oo taageerayaasha Vijay ay kusoo qaadeen weerar fara badan directorkan, kuwana way garab istaageen. Markii dambena directorkan warkiisu cadeey, raaligelin uu bixi. Ninkan dhalinyarada ee Mohan G Kshatriya lagu magacaabo wuxuu dhahay aniga sidoo markii wax laga weydiiyey Vijay iyo Trisha iyo howlahaas ka warnal, wuxuu dhahay markuu ka hadlaya howlahaas, aniga wuxuu dhahayay xiriirka sharci darada ma taageersan iyo xiriir la rabo guri in lagu burburiyo. Saa darteed wuxuu leeyahay Vijay reerkiisa ka warqaba camal indirect ka wada. Trishana wuxuu ka wadaa waxa Vijay ee la wado waa illegal, wax sharci dare ah. Saa darteed marka arrinkan waxaa dhacday in taageerayaasha Vijay ay ku kaceen ninkan, ilaa markii dambe lagu qasbay GV ninkan lagu magacaabo Mohan G Kshatriya raaligelin inuu baxsho, inkastoo asiga howlahaas uusan ka wadin. Waxyaabahan viralka noqdo social media soo galay oo uu ka hadlayo oo ku aadanaya Vijay iyo Trisha isla socdaan arooskii xalay ka qayb qaateen, dabcan familkii ay dhigteen AGS Entertainment, ninka producerka caanka ee Kalanti wiilkiisa guursanay xafladaas ay aadeen ayuu ninkan odaga ka hadlaya. Marka wuxuu dhahay: "Aniga ma taageersan xiriirada sharci darada ah." Marka ja meeshaas waxaa waa ninkan odaga Vijay wuu ku riday iyo Trisha, laakiin weerar badan lagu soo qaaday. Kadib wuxuu dhahay: "Waxaan la yaab," uu dhahay, dabcan sida hadalka aan dhahay loo qaata ma ahan. Haddii aan cid dhibaato u geysta laga raali ahaada. Laakiin wuxuu dhahay mar kastaba aniga waxaan garab taaganahu dhahay dhaqanka iyo xiriirka wanaagsan, kaasa aniga dabcan mar kastaba respect u haya. Taas oo laga fahmi karo inuu ka wado nin iyo naagtiis waa naqaan, laakiin wax isdawad wato, wuxuu wax isla soo isdawad wato aan ma fahmi kariyo ninkaas. Si kastoo loo soo weeraro haddana si kale warku dhig. Wuxuu leeyahay dhaqanka iyo xiriirka wanaagsan naqaan, laakiin waxaan kale ma naqaan u dhahay. Calaa taxal marka Vijay iyo Trisha uu ku dhaga hadlaya. Halkaa sheekada markay marayso waxaa lasoo bandhigay 2015kii ama 11 sano ka hor Trisha iyo markii dabcan faraantiga loo geliyey oo engagementigeeda uu dhacay. Sidoo kaleetana ay ku faraxsaneed. Weliba nin ganacsadaha ayaa faraanti u gelshay oo lagu magacaabo Varun. 2015 ahayd, labada family lagu casuumay. Xitaa Nayanthara social media soo dhigta oo dhehayso "Hambalya Trisha," maadaama waxay faraanti u geliyeen jeceelkeeda ee ka wado ninkaas odagaa Varun. Laakiin waxaa dhacday wax yar kadib Trisha inay ninkaas odagaa uga baxday xiriirka oo gebi ahaan bay ku boodo. Maxaa sababa marka inay Trisha ay banaanka dhigtay ninkaas ganacsada ah ee lagu magacaabo Varun? Dadka qaarkood waxay leeyihin Trisha ninkaas lacag fiican ay ka qaadatay, faraantii u gelshay, guurka diyaar u ahayd. Laakiin ninkii markii lacag badan laga qaatay oo qoftii faraantina u gelshay oo guurka soo dhow yahay, qof wax laga cuno waayo. Wuxuu dhahay Varun: "Aniga waxaan u baahanahay qof yahay." Ninkan waxaa lagu magacaaba Varun Manian, xitaa filimuhu maalgelshay, laakiin waa ganacsado weyn. Wuxuu dhahay: "Qof yahay, filimadan iska dayay, anaa lacag intaa iga cuntaa kugu filnaato, kis kalena waa ku hayaaye."
War filmadan iska dhaaf, nolol fiican qaadano, jawi degan gal, jeenaay meesha Dubai anaa ku geenay, ilmo ii dhal, filimka iska dhaaf. Ayadana maya dhahda, waxaan rabaa inaan shaqada filimada ku jiro, markaan uur yeesho kale xoogaa dhalmada iyo dhowde shaqada waa joojina, markaa hooyo noqdan wax yar waa ka nasana, laakiin waxaan rabaa shaqadan kama dhex baxay. Alultima ninkii markii dambe markuu xoogaa is adkay sidaada waxaa la hore u socale, sababtoo nin la jeclaamaan lacagta laga dhuuqayo. Marka ninkii lacagtana waa ka dhamaystiriisha, banaankana waa dhigtay. Markii dambe nagu kala wada dhahday. Kadib waxaa u xigtay Rana Daggubati isbarteen. Rana iska daacad waa, qalbi weyne waaye. Qoftii aad u jeclaaday, guur u bandhigtay, guur ka filaayay. Markuu guur u bandhigo waa uga booday. Niyo raala, aniga guur ma rabiya dhahdo, waxaan inaan shaqaysto. Nin kasta marka factor isfahmayaan, laakiin markii al ultima la imaado oo decision making, go'aan aan wada gaan, nolosha dhabta aan qaybsano, waa kugu boodaysaa qoftan, waxaa waa guur ma rabiya soo istaagta. Marka taageerayaasha Vijay waxay leeyihin, war qoftan weji male, shalay iyadoo dhalinyaro guur diida, hadda waa 40 jir, gurigaaga kaa burburin, beri adana waxay ku dhihi doontaa Vijay intaa siyaasadda wadid aan kula socsocdo, markaa dhahday guur iyo waxaasaan kaa raban waa kaa tegaysaa, niyo ka jooga le. Marka waa arki doonaa Vijay iyo go'aan ku qaadan doona, laakiin taageerayaasha Vijay kuwa aad ku jecel ninkan waxay leeyihin reerkaaga wax ku dhaamar, wax le soo qofayaan, wax le soo qofayaan. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso, ra'yigiina ka dhiibta. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaynaa filmadii shaleemada mar hore ka degeen. Shabakad T2B waxay ku sameysay closing ganacsigooda, waan lagu yaqaanaa shabakadan in muddaa kadib filimada inay soo xirto. Sanadka hore qaarkood soo baxeen, waxaa kamid ah Mass Jathara oo kale Ravi Teja uu sameeyey, ganacsigiisa gebi ahaanba T2B soo xireen. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 19 karoor iyo bar, 10.71 karoor share laga helay. Worldwide gross Mass Jathara wuxuu keenay, saaxiibayaal, 22 karoor iyo bar ayuu soo xaray, xitaa 30 karoor wuu gaari waayey, 11.91 karoor ama ku dhawaad 12 karoor share ahaan laga helay. Filimkan waxaa lagu iibsaday marka hore 20 karoor, sidaa darteed marka waxaa khasaare lagala kulmay 8 karoor. Sidaasuu marka Mass Jathara disaster ku noqday Ravi Teja filimkii, sida ee shabakada T2B shaaca ka qaaday. Marka disaster oo rasmi waaye, kiiskaas waa xiran yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimada T2B ee ganacsiga soo gabagabayn, waxaa kamid ah The Girlfriend oo hogaamiye ay ka tahay Rashmika Mandanna. Filimkan isna sanadka hore dabeeqadiisu soo baxay, filmadii wuxuu ahaa hitka sida surprise ku noqday. Rashmika Mandanna filimkeeda 16.60 karoor Telugu ka keenay, worldwide grossna 29 karoor keenay. Ravi Teja ka fiican tahay sida hadda muuqataba, 29 karoor filimkeeda keenay, 14.70 karoor share laga helay. Marka horena filimkan 7 karoor lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 7.70 karoor ama 80 karoor oo share laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday double blockbuster filimka lagu magacaabo, saaxiib, The Girlfriend oo chapter closure kiiskiisa ay soo xireen shabakada T2B, ugu dambeyntii si rasmi u fariisiyeen. Sidoo kale shabakadan waxay ganacsiga fariisiyeen filimka Dude oo yarkii uu sameeyey, waxaan ka warqabnaa Pradeep Cataha, oo Tamil iyo Telugu lagu daawada. Filimkan asigana ganacsigiisa meesha ku xiran isla eegno. Telugu oo kale wuxuu soo xareeyay dhaheen 19 karoor uu keenay, 10.61 karoor ayaa share ahaan laga helay. Sidoo kale Teluguna waxaa lagu iibsaday filimkan 11 karoor, saa darteed marka 40 lakh miya meelahaas camal lumiye. Telugu wuxuu ka noqday film semi hit ka noqday oo guuleystay uu ka noqday Telugu, laakiin markii Tamil Nadu la dhaho wuxuu ka keenay 57 karoor iyo bar uu keenay. Telugu 19 karoor, Karnataka 6 karoor iyo bar, Indi inteeda kale 4.90 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay filimkan 28 karoor. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross 116.30 karoor. Marka horena Dude waxaa dabcan waxaa laga helay share ahaan sidii diiwaan gashan 57 karoor oo share laga helay. Filimkan 96% lacagtii soo celi, maadaama 60 karoor lagu iibsaday, 2.70 karoor oo loss ayaa sida guud lagala kulmay, laakiin waa film semi hit oo guuleystay sida ee T2B shaaca ka qaaday, marba haddii 96% lacagtiisa uu soo celiyay filimkii Dude oo Pradeep hogaamiye ka ahaa. Marka saddexdaas filmna case closure ku sameeyeen, kuwa kalena markay soo qaataan dhawaanahan waa soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano Sri Vishnu, filimkiisa lagu magacaabo Vishnu Vinyasam wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada uu saaran yahay. T2B toddobaad koowaad filimkan waxay dhaheen dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 9 karoor, worldwide gross wuxuu keenay 13.35 karoor. Lacagta ma xumo, 6 karoor iyo bar share ahaan waa laga helay, laakiin culayska heystaa waxay tahay filimkan, daawadayaal, waxaa lagu iibsaday sida diiwaan gashan dabcan lacag gaarayso ilaa iyo waxay leeyihiin 11 karoor meelahaas lagu iibsaday, 8 karoor iyo bara lagu iibsaday. Saa darteed marka hadda 6 karoor, 6 karoor iyo bar soo celshay dheheen, 2 karoor oo dhiman jaa 3 karoor laga tuuray xitaa sida muuqato. Bilowga toddobaadkan waxaa lagu iibsaday 11 karoor, hadda 8 karoor iyo bar ay leeyihiin. Saa darteed marka hadda waxaa u dhiman 2.10 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka hadduu hit noqon waayo xitaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo filimkan film guuleysta u badan tahay sida haatan T2B aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale Rani Mukerji isaga baxda filimka OMG 3, halka rajaan qabneed Akshay Kumar Rani Mukerji inay wada sameeyaan film. Marka hore Kumar way ka aqbash filimka inay la sameyso, laakiin markii la gudagala jajabinta sheekada iyo doorkeeda iyo Rani waa fahm waas waxa loo wada, waxay dhahday directorka isku qabsadeen Amit Rai, waxay dhahday filimka waa kaaga baxay animaa Rani ay u ka keentay. Marka hore filimka waxaa la adiga Akshay Kumar equal role qaadanaysan, laakiin waxay ogaataba in doorkeeda la yareyn doono Rani. Marka nagu kala wada dhahday baryahan Rani kaligeeda qaraabad waa ka warqabnaa. Saa darteed marka ayadii iyo directorka isfaham wayn, taas oo keenta marka Akshay Kumar waxba inuu Ka qaban karin, sidaas ayana kaga baxday filimka OMG 3. Waxaana lisdhahaya dabcan filimka keliya ee taariikhda dhici doonta Rani Mukerji, Akshay Kumar shaashad soo wada galaan ayay ahayd, oo qof kasta uu sugaya taageerayaasha Rani iyo Kumar, laakiin ma aysan dhicin. Oo filimkan hadda waxaa waa atirisho kale loo raadina. Rani waa isaga baxday. Bisha Abriil ee kaabiga nagu soo shaqadiisa ay bilaaban doontaa, start to finish 4 bilo lagu soo gabagabeynaya. Marka Akshay Kumar maaqan hadduu Rani uu soo baryi doono, dhihi doono anaa xataa ku tanaasula, waa gooni. Laakiin Rani filimku waa isaga baxday kadib markii ay dareentay in booska la siin doono uusan ahayn mid ayada u qalmo. Ugu dambeyntii, Ranbir Kapoor ayaa bilaabay shootinga filimka Ramayana 2, qaybta labaad Ramayana. Qaybta koowaad waa la dhammaystiray. Maadaama filimka Love and War uu dib u dhacay oo June iyo meelahaas July iyo la amba qaadona shaqadii sanadka dambe uu aaday, Ranbir Kapoor firaaqo waxa usoo baxday 2 bil, 3 bil meelahaas ah. Saa darteed marka director Nitesh Tiwari wuxuu jadwalka nooga faa'iiday. Saa darteed marka Ramayana Part 2 shaqadiisa bilaabay. Ramayana Part 1 wuu diyaarsan yahay, October miya meelahaas Diwali uu soo baxaa. Haddana waxaa la xaqiijiyay Ranbir Kapoor shaqada inuu bilaabay. Jadwalkan waxaa kula soo bila 20-ka bishan Sunny Deol kula soo bila iyo doorkiisa Hanuman. Ramayana qaybta koowaad xitaa Sunny Deol wuu ku jira, laakiin muuqaal kooban uu ku leeyahay. Qaybta labaad oo laakiin door dhammaystiran uu ku leeyahay. Saa darteed Ramayana Part 1 wuxuu u dhexeeyaa Yash iyo Ranbir Kapoor u dhexeeyaa, iyo Sunny Deol Ranbir Kapoor garab siinaya. Ramayana Part 2 sidoo kale laba Yash iyo Ranbir Kapoor la isqaban doonaa. Marka qaybta labaad hadda shaqadiisa bilaabatay, Sunny Deol 20-ka bishan uu kusoo biiraa, jadwal muhiim uu qaadan doono, wax ka duubi doono sida shaaca laga qaaday. Marka Ranbir Kapoor nin meel iska fadhinaya ma, haddii shaqo dhamaato shaqo kale uu guda galaa, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Ugu dambeyntii aan soo qaadana filimka O Romeo, Shahid Kapoor hogaamiye kee wuxuu dhamaystay xabiyaal 3 toddobaad. Toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 4.75 crore. Lacagta nadiifka box office indii soo daabacan filimkan wuxuu maraa 57 crore. Waxay u badan tahay 60 crore lifetimekiisa inuu ku istaagi doono. Waa disaster filimkan, sababtoo lacag 120 crore ku dhawaada lagu qarash gareeyay. Si kastoo xitaa filimkan loo dhahay hal tigid gada, hal tigid free qaado, wax kasta waa socon waaye. Lifetimekiisa 60 crore ku istaaga, waxayna ka dhigantay inuu ka mid yahay filimada sanadkan ugu khasaaraha badan. Ganacsi ugu macquulsan wuxuu ka sameeyay dhankaas iyo Bombay uu ka keenay 20 crore, Delhi, Uttar Pradesh 15 crore ka keenay. Marka shaasha waa ku dhacday. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Sidoo kaleetana suuqada caalamku waxoogaa uu roon yahay, 2.5 milyan doolarka Mareykanka uu ka keenay, xitaa lacagtaas kuma filna. Marka shaasha waa ku dhacday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.